Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, say ii tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiina iyo waramo? Alxamdulilah, anaka waa nii fiicanahay, alxamdulilah. Maalin kale oo qurux badan. So maasha Allah, tabaarakallah, waa liswaayi, maasha Allah. Adduunaa la bursanayay, pregnancy la bursanayay ba. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey. Sorry, neersiyaasha hadlooyin. Ilaah waa noo fududeeyay, alxamdulilah. Babygaan dhalay, wiilaan dhalay, ilaa wiilaa siiyey, alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. So hadda maanta subaxaaneeta subaxdii oo labaad waaye oo maxaan leeyahay isbitaalka joogna, 24 hours aa joognay. So maasha Allah, hadda babyga waa lasoo guday. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa la dhahay one hour inta sii joogayna, insha Allah, biidnillahi kariim. And then ka bacdi markaaseeto guriga ayaa aadayna, hadduu Ilaah yiraahdo. So alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah waa noo fududeey. Wixii sheegana dhib, wixii sheegana dembi waaye. So marka waxaan dhahay asxaabtaada, insha Allah, before isbitaalka bixin, maxaan dhahay, guriga mar dhow u soconaa, la hadal. So yeah, marka maxaan dhahay, I miss recording, inaan wax record garay waa uxiisii. It was so long, I think 3 weeks or 2 weeks ay ugu dambeysay inaa video duubo. I missed you guys. I hope inaa idinkana i xiisteen. So hadda insha Allah, hadda kadib videoyaasha waa soo noqonayaan, insha Allah, hadduu la yiraahdo. Routinkana noo soo noqonaya, routine umul ku saabsan, caadi waxyaalaha aan suubin jiray camal. So marka maxaan dhahay, waxaan rajeynayaa muuqaalada inaa ka heshiin. Haddii aan muuqaalada ka heshiin, ha hilmaamin inaa like ii saartiin, you know what I mean? Yes, insha Allah, like ii saaro, ii subscribe gareeyo, ii share gareeyo, insha Allah. On hadda after one hour caadi camal guriga aadeyna. I can't wait to see my girls, gabdhaheyga inaan soo arko, insha Allah. I cannot wait to see them, inaan arko. An maxaan dhahay, update-na waan ila share gareynaya, insha Allah. Alxamdulilah, caadi aan u dhalay, natural u dhalay. Waa Ilaahay mahadiis oo Ilaahay ii fududeeyey, alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. Marka asxaabay, maxaan dhahay, quraacdeena iska cuneynaa, guriga iska aadeynaa, insha Allah. Waa nila soo socodsiina wixii kale oo niisoo duubo. So waxaan rajeynaa muuqaalka ina aa ka heshiin.
Marka asxaabteeda, inta waxa aan ku haynay waxay ahayd babyga magaca uu bixiyey, baby Amiir ayaa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa aan rabnay photo shoot aan ugu qaadaynay isbitaalka. So clipkan oon igu soo daray, magaciisa Amiir ayaa lahaa, Amiir Cadde. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa mahadiis waaye oo wiil nagu arsaaqay oo nagu barakeeyey. Insha Allah waxaan ka baryaa kii dalkiisa iyo diintiisa iyo wax walba anfac inuu Ilaahay ka dhigo. So waa soo baxay isbitaalka, waan ii sheega, waa ka tagaani dhahay mar dhow. So ana guriga ayaa imaaday. Familka, maasha Allah, big surprise ii suubiyeen. It was amazing surprise u ahaay, alxamdulilah. Ana maxaan dhahay, floweryaal on, sometimes it's so amazing ina haysatid family aada iyo aada u fiican. So alxamdulilah, surprise caadi ahayna ii suubiyeen. I love the floweradana la ii keenay banaanka, kuwa kale banaanka yaalana la ii keenay. It was so amazing and aada iyo aada u faraxsanaay, ma filaynin. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilkeyga maxaan dhahayay anigaba soo dhaweyn caadi ahayna noola suubiyey. Marka waxaan dhahay asxaabta intaan la qeybso, maasha Allah. Waxa aan dhalay ahayd haweenkii Arbacada oo salaad subaxiyaan dhalay. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, an hal maalin ku jiro isbitaalka and then waa kasoo baxay ahayd. It was amazing surprise, amazing ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka heshin. Haddii aa muuqaalka aa ka heshiina, like-ga, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina ahaado, insha Allah. Asxaabteyda, waxa aan leeyahay waa soo noqday, soo dhaweeyay walaashiina. And then yeah, muuqaalo kale isku arkeynaa.